Odayaasha dhalinyarada iyo haweenka degmada Kaxda ayaa galabta isugu soo baxay bannaanka waaxda Abaadir, xaafadda labaad degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Isku soo baxa shacabkan ayaa ka dambeeyey kadib markii la dumiyey boosas ay sheegeen inuu lahaa Abuukar Maxamed Cusmaan, kaas oo ay marar kala duwan dadka deegaanka ay sheegeen in waddo khaldan loo marayo muranka dhulkaas la geliyey. Boosaskan ayaa kala ah Birime iyo Sugunto, waxaana uu ahaa mid ka furan ganacsiyo kala duwan. Marar kala duwan oo ay warbaahinta ka soo muuqdeen ayay tilmaameen in boosaska muranka la gelinayo qofka dacwadda ay u furan tahay uu booskiisa iyo kan uu isku khaldayo, iyagoona maxkamadda gobolka Banaadir ugu baaqayey inay hubin ku sameyso. Waxa ay sheegeen in boosas khaldan ay maxkamaddu u xukmisay Nadiifo Cali Diini, booliiskana ay fulin sameeyeen, tillaabada la qaadayna ay tahay cadaalad darro. Odayaasha dhalinyarada iyo haweenka oo goobta ka hadlay ayaa baaq u diray guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen inay soo farageliyaan xaaladda taagan.
Gobolka Banaadir maxkamaddii ka shaqaynaysay ma aynan cadaalad samaynin, ma aynan sal gaarin, injineer iyo jawmitir ma keenin, baaritaan iyo takhasus iyo dabagal ma aynan samayn. Dawladdu waxay wax ku qabataa wixii tegayna inay ka daba tagto, wixii soo socdana ay ka hor tagto. Artikolka lagu dhaqma ee la yidhaha koodisha binaalaha ee gaaladu ay samaysatay ama fikirka la yidhaaha qawaaniinta ifkaariga la yidhaaho, ila kitaab qur'aana maaha ee lagu dhaqmo international lawga la yidhaaho, way ku xadgudbeen. Waxay ka jeclaadeen qabyaalad bay ka jeclaadeen iyo lacag qaadasho. Soomaalidu marka waxay tidhaha maskiin baa miska la fuula leh. Yaambow ma hubaysno, beeshiisuna ma hubaysno sida loo arkay. Low uu ka dhalan lahaa ilmo libaaxsan ka taabte oo beeshiisu hubaysan tahay, boosaskiisa lama burburiyeen. Macnihan xaqiiqadii sidaa waay. Haddii maamulkii gobolka Banaadir ka jiray uu ku dhaqmayo eex iyo tacasub iyo cunsuriyad iyo yaa tabar daran, anugu waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir, khaas ahaan degmada Kaxda, inay isku tashadaan.
Dhulaa sharci loo maran maxkamaddan dhulkaa hadda soo xukuntay oo Saalax maxaa loogu daraa? Saalax Dabaan. Horta maanta caalamkoo dhammaantiisii inta muslimiinta waana fiirsahayaan inuu culays badanna saariyahayna waa sheegaynaa. Ninka Saalax la dhahayna faatixada sheekhaashaa u dirnay inuu reer kale dad dhibaynin, cad kale inuu dhibaynin, maanta faatixadaa u dirnay. Berkee nin 96 sano jiro oo waddankoo ku dhashay joogo, aabbihiisa ka dhaxlay, aabbihiisa kale ka sii dhaxlay, awowgiis ka sii dhaxlay, haddoo dhulkiisa sharci darro oo sharci uu soo maran oo inta baldoos iyo waxoo keena gardarre garab og waaye. Taas waxaan leenahay Xasan Shiikhaa u diraynaa. Madaxweyne Xasan Shiikh, waa maqlaysaa.
Waxaan cabasha ka nahay fulin aanna khusaynin oo dadka dhulkan lahaa aysan khusaynin. Wadaadka 80 jirka ahaa dhulkiisa 10 jeer yaan warkaa soo celcelinnay. Waxaan rabnaa maanta inaan gaarsiino madaxweynaha baaqeenna iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, Soomaaliya o dhan. Waxaan u sheegaynaa dhulkaa fulinta ka dhacday fulin khaldan waa habka loo marayna waa hab khaldan. Sababta kow, ninka laga fuliyey dacwada ma qusaynin, galna uma furno. Weli yaa arkin inaan gal u furnayn oo xukun lagu ridaayo. Ninkaa gal uma furno. Laba ruuxoo kale isdacweysay, labadaa ruuxna dhulkoodii meeshaan ma tilmaamayo. Midda labaad, injineer lama keenin oo dhulkaas inuu cabiro caddeeyo dhahay dacwadii aan xukumay waatana dhulka meesha uu ku dhacay. Annagoo hadlaynoo leh war ha xukumin dhulkan, ha fulinin, injineer keen, meeshuu injineerka tilmaamo ayaan muxuu ahaa la fulina, waa nagala diiday, warkeena waa la maqli waayo. Tan saddexaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan haynaa warqad oo bisha afraad soo saaray uu leeyahay maxkamadda ay ku socota maxkamadaha dhulka la xukumaayo oo la fulinayo waa in lasoo mariya injineerada gobolka Banaadir. Injineerada gobolka Banaadir iyo dowladdii hoose iyo degmada midna lama soo marinin.
Waxaa weeyaan waa barkumataal, waxaan sharci ahayn, diinina ahayn in lagu handado waa ma jirtaan kuleeyahay. Soomaada garan, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan muslimada ku jirin, waa waxaan muslimnimada ku jirin, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan Islaamka haddii kutubta Alle loo bandhigo xataa aan xaq ahayn.
Dhammaan dadweynaha meesha iskugu yimid waxay iskugu yimaadeen dhib macnaha loo geystay oo u geystay guddoomiyaha maxkamadda, Guddoomiye Saalax, isagoo waxa uu u geystay uusan ka fiirsan. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarba looga dacwooday. Dacwadaa loo geeyena uusan waxba ka soo qaadin. Xoog iyo dhibaato iyo qallaasa uu u adeegsaday. Haddii aan nahay degmada Kaxda, ummadda kale wuxuuna na marinin buu na mariyey. Ma ayna dhicin dhul qof uusan lahayn intuu uu yimaado uu yidhaahdaa labadan birimada suguntaan aan leehay, isagoo oon waraaqdiisa ay og yahay Saaxiib Badbaada inayna ahayn birime iyo sugunta iyo teersa midna ayna ahayn, uu ku jebiyey xoog, u adeegsaday ciidan 12 saac uu ku haystay, uu ku burburinaya guryo dhagxaha oo ka dhisnaa oo dad masaakiina lahaayeen.
Dadkaani macnaha waxaa la yidhahdaa dadka masaakiinta ee meeshaan degan dhulkooda ayagoo arkayaan wax sharciyada ah oo maxaa la yidhahdaa jometer inta la keenay ay ku qancaan ma aysan arkin, ma aanan arkin. Waxaa meeshaan taallo marka in aan macnaha maxaa la yidhahdaa ma aragtay waxaana cadaalad darro ay tahay. Cadaalad darraa meeshaan ka dhacday, dhulkaan cadaalad darraa lagu dumiyey. Waxaan u sheegaynaa awalan madaxa ugu sarreeya dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku xijinaynaa Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo in allaale inta cadaaladdu u dhow ee dowladda ka tirsan. Maxaa yeelay dhulkan cadaalad darraa meeshaan ka dhacday. Maxkamadda gobolka oo Saalax, maxkamadda gobolka koowaad, qaybtii koowaad waxay nagu fulisay xukun cadaalad darro ah oo aan meeshaan macnaha maxaa la yidhahdaa aan qabanin.
Waxaan u sheegayaa dowladda sharafta leh cadaalad darre inay meeshan ka dhacday, cadaalad darre inay meeshan ka dhacday. Dhul duqaa 97da jira uu leeyahay inay xukun lagu fuliyey inaan nala weydiinin. Haddaan odayaashii nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo raggii meesha joogay ee xukumay nahay, inaan waxba nala weydiinin, inaan nala dhihin war meeshan maxay tahay iyo waxba toon aan nala weydiinin, xukun in nalagu fuliyey, xukunkaasuna xukun cadaalad darraa inuu ahaa. Waxaan u baahannahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayo inay arrintaa hoos u daydo oy dib u fiiriso oy arrimahaasu haddii Ilaahay yidhaahdo wixii soconhaya yaa lagu waxeeyaa.
Abuukar Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in cadaalad darre lagu sameeyey, waxaana uu ka codsaday cid walba oo arrinkiisa wax ka qaban karta inuu soo farageliyo.
Aniga nin Deegaan ahaan ahay oo fadhiyo oo 197 sano jiro. Deegaan ah 5 kilomitir aan u jiraa masaajidka Ceelgaab. Anoo 13 jeer jiro, alxamdu biyo ka soo dhaansan jiray. Hal kabaan iyo alxamdulillah shukur hal masaajid noogu ili jiray, hal isbitaal. Haddana in layga daba yimida waxaa dhacday in alxamdu shukur guriga aan dhisnay oo lee sharciyeeyey sharcigiisa ahaasno in cadaalad darra leegu sameeyo, gurigeyga loo yimaado oo la jibiyo. Madaxda sharafta leh waxaan ka rabaa inay xaajadaa dib u fiiriso. Madeeda kaleanta aniga alxamdulillah shukro nin xoolo islaamaad cuna ma ihi, mana rabi. Intaanaa dhammahayo weli alxamdulillah shukro leegama soo sheegano. Meel kasta aan tagaa magaceyga waa dheer yahay, ma yaraa. Waxaan rabaa inay dowladda dib isoo fiiriso, ee dib u fiiriso aan rabaa. Meesha aan deganahay waa inay soo ilaala tagto, soo ilaalisaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.